Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay kulan la qaateen shaqaalaweynaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda. Sidoo kale agaasimaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kormeer ku tegeen xarunta badqabka gaadiidka ee magaalada Boorama, waxaana ugu horeyntii safarka agaasimaha ka warbixiyey iskuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxayna sheegeen.
Halkan waxaa maanta nagu yimiday agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo soo booqday sida xafiiska gaadiidka ee gobolka Awdal u shaqeeyo, howlaha xafiiska gaadiidku iyo kormeer uu ku sameynayey BBG-ga iyo speedka. Aan xog waran aan ka siinay agaasimaha guud shaqooyinkaan qabano. Shaqooyinkaan u hayno qaranka waxaa ka mid a liisamada, kala wareejinaha iyo speedka xawaaraha baabuurta si loo yareeyo shilalka iyo BBG-ga. Markaa dadweynaha wiigiiba maalin baan anagu kantaroolada joognaa. Haddaan nahay wasaaradda gaadiidka, waxaan jeegaraynaa BBG-ga. Gaadhi aanan BBG lahayn waddada mari maayo. Gaadhi aanan speedkii loogu talagalay ama xawaarihii wasaaradda ugu talagashay ku socdana waddada mari maayo, ganaax baa mutaysan doonaa. Dilowar aan liisan lahayna gaadhi wadi maayo, loona dul qaadan maayo. Run ahaantii wasaaraddani waxay bixisaa adeegyo fara badan. Liisamada bajaajka oon bilownay, dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in liisamada bajaajka ay soo doontaan.
Safarkan oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka waxa uu daaranaa laba eriyo oo waaweyn: in wasaaradda shaqada wasaaradda ee heer gobol la dardargeliyo, isla markaana wixii carqalada ama caqabada ee jira la xaliyo, iyo in shaqadii heer qaran ahayd ee wasaaraddu adeegii ay bixinaysay lasoo gaadhsiiyo gobolka, isla markaana laga maarmo ama muwaadiniinta reer Awdal ay ka qaadan karaan dhammaan adeegyada ay bixiso wasaaraddu xarunta guud ee gobolka, xalkii marka hore ay usoo doonan jireen Hargeysa. Ta saddexaad oo ahayd in wasaaraddu, maadaama ay ka mas-uul tahay badqabka wadooyinka iyo darawaladaba, in ay kormeerto xarumaha badqabka gaadiidka, isla markaana bulshada laga wacyigeliyo aafadan qaran ee shilalka ee nagu soo korodhay, lana jeegareeyo shuruudihii darawaliintu looga baahnaa inay buuxiyeen, iyadoo looga gol leeyahay taxadir iyo yareynta shilalka.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, wuxuuna tilmaamay.
Maanta waxaan halkan ku nimi safar ayaan ku nimi oo booqashaan halkan gobolkan Awdal ku nimi. Waxaanu safarkeygunu ama maarata booqashada ka mid tahay safaraanu insha Allah aanu doonayno gobollada dhan kusoo marno, si aanu usoo ugu kuurgalno ama maarataanay usoo kormeerno shaqooyinka maxay ahday ka socda gobollada ee wasaaradda maarataanay gaadiidka horumarinta jidadka. Gaadiidkana waynu ognahayoo dhibaatooyinka ugu badan waxaa ka yimaadaan shilalka ka yimaadaan, oo waxaa sababa shilalka gaadiidka sababa. Haddaba sidaynu qaran ahaan arrintaa u yarayno, waxaynu u baahan nahay in waxyaabaha maaragtaanay sababa inaanu yarayno. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, badqabkii baabuurtii aan la marin oo aan la jeegarayn, maarataanay baabuurta aan la jeegarayn maarata inay xaaladiisa gaadhiga haddii xaaladiisa la socdo 6dii biloodba mar la jeegareeyo ama sanadkiiba mar la jeergareeyo oo la eego oo gaari walba xaaladiisa la ogaado, waxaa maxay ahayde wuu yaraan lahaa shilalka baabuurta yaraan lahaayeen. In qof waliba qaato liisanka oo la ogaado qof walba xog maarataanay aqoontiisa darawalnimo. Marka si aynu arrintaa u yarayno, waxaan gobolka dadka reer gobolka heer Awdal ku wacyigelinaynaa inay baabuurtooda mariyaan systemkan ama nidaamkan badqabka oo xarun weyni ka furan tahay gobolka Awdal, inay wada marsadaan. Waxaan waxa weeye dantooda weeyaan. Heer Awdal waxaan dadweynaha heer Awdal waxaan ku wacyigelinayaa inay baabuurtooda mariyaan nidaamka badqabka. Sidoo kalena dadweynaha heer Awdal waxaan ku dhiirigelinaynaa inay liisamada qaataan. Wixii caqabada ee kaga maarataana ee ka hortaagan ama maarataanay ee ku adagna, insha Allah waxaan doonayna inuu fududayno.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.